Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiya walmursaliin, sayidina waxabiibina Maxamed bn Cabdillaahi wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin, wabacd, asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalqadeennii labaad barnaamijkeennii tooska ahaa ee aynu kaga faa'idaysanaynay su-aalaha aynu soo weydiinay Gmailka aynu ku soo weydiinay fadiilatu Sheekh Maxamed Sheekh Cumar Dirir. Insha Allahu tacaala waxaynu su-aaluhu inoogu qaybsami doonaa saddex qaybood: qayb cibaadooyinka kala duwan ah oo ku saabsan cibaadooyinka oo daawadayaashu ay sheekha soo weydiiyeen, iyo qayb ku saabsan arrimaha bulshada oo caam noqon kara oo iyaguna kala duwan, iyo qayb si gaara u taabanaya arrimaha dhallinyarada. Insha Allahu tacala waxaynu ku bilaabi doonaa su-aalaha ku saabsan cibaadooyinka. Saa'ilka koowaad ee su-aashan soo qoray wuxuu leeyahy: Sheekh, qofka imaamka kala horumara sujuudda xukunkiisu muxuu noqonayaa, ama salaadda xukunkeedu muxuu noqonayaa? Su-aal labaad wuxuu leeyahay saa'ilkana soo weydiiyey: salaada witriga loo yaqaano wakhtiga munaasabka ee la tukadaa waa goorma? Ma waxaa fadli badan in salaada cishaa'i marka la tukado kadib la tukado, mise waxaa fadli badan habeenkii marka lasoo tooso in la tukado? Labadaba se ma la tukan karaa? Laba witri ma lala iman karaa? Falyatafadal sheekh.
Alxamdu lilah wthanaau lilahi wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah wacalaa aalihi waasxaabihi waman waalaah. Allahuma anfacna bima callamtana wacallimna cilma yanfacuna wazidna cilma. Ama bacdu, kulan wanaagsan. Ilaahay baan ka baryaya carabkeena inuu xaqa ku sugo, simbiriraxada shaydaankana uu inaga duwo, wixii uu ina barayna kuwii ku intifaaca Alla uu inaga dhigo, cudurkan la sheegayana inuu Ilaahay inaga badbaadiyo, inta hayana uu ka caafiyo. Intaa kadib, su-aalaha haddii aynu usoo noqonno, su-aashaa hore sheegaysa qofku markuu imaamka kala horumaro sujuudda, waxay isweydiin la xaguu ku socdaa. Hadiyo jeer awrku awrka uu hogaaminayuu ka dambeeya, markaa imaamka hogaaminaya, imaamkii hadduu ka horeeyo waxay taasi sheegaysaa inuu qofkan iyo qofa ma aan isogeyn oo baxsan. Hadduu dee u badheedhana khatarteedaabay leedahay. Marka arrintaasi arrin sharci ahaan qalada weeye, xaaraanna ah. Culimada qaarna waxay qabaan inay salaadu kaga burayso isagoo imaamkii rukuucdii ka soo kaco uu taagan yahay, hadduu rukni kala horeeyuu sujuudo. Way kala duwan yihiin. Qofku haddii uu ogaanu u dhaafo imaamka waa ka buri kartaa, inkastoo aanay culimadu isku waafaqsanayn. Haddii uu si kama ah ama ilow ah ay uga dhacdayna salaadiisii waxba noqon mayso. Nebigu sala allahu calayhi wasalam arrintan isagoo ka digaya wuxuu ihi: miyaanu ka yaabayn qofka imaamka sujuudda uga horeynaya ama rukuucda uga horeynaya madaxiisa inuu Ilaahay u bedelo madax dameer? Macnaa dembigu geysanaya weynaanteeda. Waxaa kaloo tilmaamay rasuulku sala allahu calayhi wasalam imaamka in laga dambeeyo inay tahay waxa la isugu xidhan yahay salaada. Inamaa jucila alimaamu liyutama bihi falaa takhtalifu caleyh, xadiidkii saxiixa ah. Imaamka waxaa loogu talagalay in laga dambeeyo oo lagu daydo, ha khilaafina buu nebigu leeyay sala allahu calayhi wasalam. Marka taa xukunkeedu waa caynkaa. Su-aasha labaad, salaadan witriga waxaa la tukan karaa marka cishaa'iga laga baxee sunnihiisa la tukado, laga bilaabo ilaa intaanu waagu caddaanin ee aan salaadii subax la gaadhin. Rasuulku wuxuu yihi sala allahu calayh wasalam xadiidkii saxiix ahaa: salaatu lleyli mathnaa mathnaa, faidaa khashiya axadukum asubxa falyuutir, calaa macna alxadiid. Salaadda habeenkii labalabaa loo tukanayaa. Midkiin marka uu ka baqdo inuu waagii caddaadana xabad ha kusoo gebagabeeyo. Waxaana fadli badan habeenka qeybtiisa dambe. Markuu ka warramayay rasuulku sala allahu calayh wasalam, salaadta u fadli badan waa salaada Nebi Daawuud baa u fadli badnayd buui. Marka habeenka saddex meeloodoo meel ayaa uu cibaadaysan jiro qeybta dambe ah. Labada jeerba waa qofku tukan karaa, ta dambaa sii fadli badana qofku u soo kacaya salaada. Hadduu doonana labadaba wuu tukan karaa. Xagga hore maalan afar buu ka tukaday, xagga dambena wuxuu ka tukaday lix iyo midhkii witriga ahaa. Xaggii hore qayb buu ka tukan karaa, xagga dambena qayb, laakiin midhka witriga ahi waa inuu u dambeeyo uun. Wallahu aclam.
Jazaak Allahu khayr, Sheekh Maxamed, Ilaahay subxaana wa tacaala ka abaaliyo. Saa'ilkan su-aashayna soo weydiiye waa su-aal ku saabsan xagga sekada. Wuxuu leeyahay: dhul Loogu talagalay in la iibiyo oo iibu yaalla, seke ma lagu leeyahay? Haddiise lagu leeyahay, maxaa ka baxaya? Su-aasha labaad wuxuu leeyahay saa'ilkiina soo weydiiyey, qofku haddii isagoo salaada ku jira ay maradu ka dhacdo oo uu marada isku soo asturo, dhaqaaqa uu sameeyey salaaddiisa wax ma yeelaya? Tafadal sheekh.
Su-aasha hore, dhulka iyo sekadiisa. Dhulka haddii uu qofku ugu talagalay dhismo, sakayn maayo, ama warshada ka dhisay ama gurixaas, seke ma leh. Laakiin hadduu ugu talagalay baac mushtari oo niyadiisuba ay ahayd dhulka ka tijaaree oo kan soo iibi oo kan kala sii iibi oo saa uu dhulkii uu uga baac mushtaraynayo oo uga faa'iidayo, waxay la mid tahay alaabtan bakhaarka taalle laga baac mushtaraynayo kale. Marka wuu sakaynayaa oo sanad walba intuu qiimeeyo ayuu sakadii bixinayaa 2.5%. Labadaasaa loo kala qaadaya. Su-aasha labaad ee sheegaysa qofku salaada isaga oo ku jira haddii cawradiisu bannaanaato, dhaqsuu u qarinaya oo meeshii cawradii bannaanaatay dhaqsuu asturaya, salaaddii waxba ka noqon mayso. Laakiin hadduu asturi kari waayo, ama maradii dabayl ka qaado ama ay jeexanto oo asturi kari waayo, dee intuu shay gashado cawradii u asturo ayuu salaadii dib u bilaabaya. Shuruudaha salaada ee sideed ahaa mid ka mid ihi waxay ahayd satrulcawra, in cawrada la asturo, oo salaadii qofkii iyadoo cawradii muuqato kama ansaxayso. Yaa banii aadama khuduu ziinatakum cinda kulli masjid, markastoo tukanaysaan quruxdiinna qaata buu lahay yidhi, waa dharkii weeye. Wallahu aclam.
Jasaaka allahu khayr sheekh Maxamed. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, had iyo jeer dhibaatooyinku markay dhacaan salaadaha la tukadaa, sida roobdoonta oo kale waa inaga salaad tukana, ama dayaxmadoobaadka dhibaatooyinka weyn markay dhacaan. Sidoo kale xanuunada khatarta ah sida xanuunkan hadda laga cabanayo oo kale, salaad u gaaro oo Ilaahay subxaana wa tacaala la baryayo ma lala iman karaayo? Mashruuc ma tahay in la tukado? Su-aasha labaad saa'ilkana soo weydiiyey wuxuu leeyahay, waxaa dhacda inuu imaamku ka tago tashahudka dhexe ama atixiyaadka dhexe ayuu imaamku ka tagaa waqtiyada qaar. Aniguna maalan dabaqa sare oo kale aan masaajid ku tukanaya, uma jeedo, ma arkayo. Marka maxaa ila gudboon salaadaydaas aan aniga imaamkii waqtiyada qaar isgarab marayno? Falyatafadal sheekh.
Ma jirto salaad la yidhaahdo salaatulwabaa, salaatulistisqaa waa salaaddii roobdoonta. Salaada cudurka ma jirto, laakiin waxaa jira nebigu sala allahu calayhi wasalam marka uu had iyo jeer arrin uu warwargeliyo ama ku cuslaado, wuu tukan jiro, xagga salaada u carari jiray. Kaana idaa xasabahu amru sallaa, markuu arrin ku cuslaado ama saasoo murugeliyo wuu tukan jiray salaada ah. Waayo Ilaahay baa wuxu uhi wastaciinuu bisabri waasalaa, sabirka iyo salaada gargaarsada. Markaa qof waliba markay dhibaata ku timaado, isagoo Ilaahay ugu tawasulayo, Ilaahay ugu dhowaanaya, ayuu cibaadada salaada la yidhahda Ilaahay ku baryayaa. Ilaahayna farajkuu ku bixiyaa tukashada addoonkuu tukanayo Ilaahay baryayo. Marka laakiin salaad jamacoo la oogayaa ma jirtay, qof waliba gaarkiisa ayaa uu isaga tukanayaa. Su-aasha labaad ee ah imaamkii oo ataxiyaadkii hore ka kacay ayaan anigu moodaya inuu fadhiisto, markaasaan iska sii fadhiyey, maxaa ila gudban? Waxaa kula gudban kolkaad ogaatay inuu taagan yahay inaad adiguna kacdo oo sarajoogga aad ku gaadho. Xadiidkii baa u daliila aynu soo akhriyayna, imaamka waxaa loogu talagalay in lagu daydo. Marka ataxiyaadka hore sunnaa markuu ka kaco, imaamka in la raacaa waa faral, faralkaasaad fulinaysa. Haddii laakiin aad ogaan kari weydo oo markuu soo noqday uun aada ogaato, halkaasaad kala sii wadaysa. Markuu salaada ka baxana ragcad baa kaa maqane, ragcaddii baad la imanaysa. Wallahu aclam.
Sheekh Maxamed, ka waran qunuudkii, ma lala iman karaa salaadii marka dhexdeeda lagu jiro xanuun awgeed ama dhibaatooyin muslimiinta soo food saaray in loo qunuudo, Ilahay la baryo subxaana wa tacaala?
Culimada qayb ka midii way qabaan markay dhibaatooyin yimaadaan in la qunuudi karo, qaarna ma qabaan. Marka ciddii qunuudaana qiyaas bay uga qaadatay xadiidka uu nebigu qunuudi jiray markii dhibaatadu ay ku tihi muslimiinta. Kuwa kalena waxay leeyihin kuma cadda. Marka wax canaan iyo eedii ma jiree, kii qunuudana waa loo dayn, kii kalena lama canaananayo.
Baaraka allahu fiik wajazaak allahu khayr. Ilaahay subxaana wa tacaala sheekha ha ka abaaliyo. Saa'ilkani wuxuu leeyahay, Sheekh Maxamed, siduu u tukan karaa qof aan kaantarooli karaynin kaadidii iyo saxaradii iyo neeftii iyo wax la mida markuu salaada ku jiro? Saa'ilka labaad wuxuu leeyahay, qof baa weysaystay isagoo mare nijaasa xidhan, Kadibna maradiibuu iska saaro, maro kaloo nadiifa ayuu ku tukaday. Maradaa uu xidhnaa intaa uu masalan weysaysanayay nijaasta ahayd, salaadiisii ama weysadiisii wax ma yeelaysaa?
Qofka had iyo jeer ay kaadidu ka soconayso ama dhiigga ama saxarada ama neefta, daa'imulxadath baa la ydhaha. Waa kii wasakhdiisa iyo waxa weysada jabinaya ay joogtada ahaayeen. Siduu tukanayaa waxa weeye inuu salaad walba uu weysaysto, wuu istijoonaya, salaad walba uu weysaysanaya. Intuu salaada ku jirana waxbuu isku basrinayaa ka celiya wasakhda ka imanaysa, sida ool weysi iyo alaab ka mid a ayuu isku basrinaya, ama xafaayad iyo wixii lamid a. Intaa uu salaada ku jiro wixii ka yimaada dhib ma laha, waa intuu kari karayay qofkii, waa intaa. Fattaquu llaha ma stadactum buu ilahay. Asxaabiyad la odhan jiray Faatima bintu Abi Xubaysh ayaa nabiga u timi sala allahu calayhi wasalam. Waxay uga cabatay in dhiiggan dhabar furanka la yidhaahda uu ka soconayo. Markuu nebigu tilmaamaya waxau ihi: watawada'i likulli salaa, salaad walba u weysayso, dhiigga iska maydh oo salaad walba u weysayso ilaa inta uu gaadhayo wakhtigii caadadu ay kaa imanaysa. Dhiigga dhabar furankaa caada ha u joojinin salaadii iyo cibaadadii, isagu la mid maha caadada weeye. Marka waxaynu ka daliishanaynaa nebigu sala allahu calayh wasalam laba arrimood buu saxaabiyaddaa dhiigu ka socday uu farayoo inay dhiigga iska maydho oy ka ilaaliso jidhkeeda iyo maradeeda iyo meesha ku tukanaysa, iyo inaanay salaadihii isku weyse qabaynina salaadii faralka ahaa mid walba ay u weysaysanayso. Taa jawaabteedu waa caynkaasoo qofku saasuu isu diyaarinayaa. Su-aasha kale ee sheegaysa qofku marada nijaasta leh ee hore uu soo xidhnaa marka uu salaada gelayo waa inuu maro daahira ku tukadaa. Hadday maradu nijaas tahayna isagoo salaada ku jiro waa inuu iska bixiyaa. Haddii ay markaa uu qaawanaanayana maro nijaasna kusii wadi maayo salaada, kol hadduu isogaadee waa inuu mid kale oo hagaagsan xidhaa. Oo nebiguba sala allahu calayh wasalam kabaha isagoo ku tukanaya markuu nijaas ku ogaaday si deg dega buu isaga saaray. Waayo shuruudaha salaada ku ansaxaysa waxaa ka mida inuu qofku daahir yahay, jidhkiisa, meeshuu ku tukanayo iyo maradiisa intaba. Miftaaxu salaati altahuur, wuxuu leeyay nebigu calayhi salaatu wasalaam, furaha salaada lagu galaabo waa dahaarada. Markaa saasuu yeelayaa oo maradii nijaasta ahayd kuma tukan karo qofku. Wallahu aclam.
Lakin Sheekh Maxamed, wuu ku weysaysan karaa maradii nijaasta lahayd hadduu iska bixinayo markuu salaadda u kacayo?
Waxaa shardiga inaanu qoyaankii soo gaadhin, iyadoo qallalan wuu xidhnaan karaa, laakiin haddii qoyaankii ay istaabanayaan markaa jidhkii bay ka wasakhaynaysaa, ma banaana. Marleybana qofku isagoo duruufi kalifto ama cawrada ku asturaya wax kala waaye mooyaane, dharka uu xidhanayo shuruudihiisa waxaa ka mida inuu daahir yahay.
Jazaak allahu khayr wbaarak allahu fiik wa axsan allahu ilayk. Saa'ilkan wuxuu leeyahy: Sheekh Maxamed, ma ansaxaysaa qof aan qaan gaadhin inuu imaam noqdo oo uu dad kala tukiyo? Su-aasha labaad, qof baa salaad tukaday, kadibna uu rukuucay, wuxuu garan waayey inuu qiraa'adii faatixada la yimid iyo inaanu la iman, salaadiisu maxay noqonaysaa, mase ansaxaysaa?
Alxamdu lilaah. Imaamka ma noqon karaa ilmo yaroo weli aan qaan gaadhin, laakiin dee wax garanayo 7 jir iyo ka weyna? Culimada jumhuurka ama intooda badani waxay qabaan inaanu salaada faralkaa dadka tukin karayn ee sunnaha uu tukinaya, laakiin Imaamu Shaafici iyo aimo kalea waxay qabaan inuu dadka tukin karayo imaamkaa yar ee weli aan qaan gaadhin. Sidaasaana saxa, waxaana u daliila xadiidkii Saxiixulbukhaari ku sugnaa ee sheegayey saxaabi yaroo Camru bnu Salama la odhanayay ayaa asxaabtii tukiyey, maadaamuu ahaa ninkii ugu qur'aan badnaa ee qur-aanka ugu yaqaanay. Nebiguna calayhi salaatu wasalaam wakhtigiisiibay ahaydoo inuu maqlay oo uu sugay ayaa ku cad bay leeyihin, oo halkaa laga fahmaya taqriir buu ku sameeyey, wuu sugay. Marka maadaama xadiid saxiixi uu soo arooray wakhtigii rasuulka sala allahu calayh wasalam inan kaa yar inuu dadka tukiyey, imaamkii isagoo aan qaangaadhahayn dadka wuu tukin karaa hadduu qur-aankii wanaajinayo, cod fiican ku akhriyayo. Laakiin waxaa ka fadli badan qof isaguna qur-aankii yaqaano oo ka weyne hadduu meesha joogo inuu kaasi dadka tukiyo ayaa ka fadli badan oo ka wanaagsan. Su-aasha labaadee ah, qofku isagoo salaada ku jira hadduu garan waayo faatixadii inuu akhriyo iyo in kale, inuu akhriyaabaa waajiba oo uu ku celiyo si uu shakigu uga baxo, maadaamuu wakhtigiisii wakhtigii marayo.
Haddii laakiin uu xusuusto markuu salaada dhammeeyey, kolkaana ragcad buu u kici doonaa, waayo tiirarka salaada ku taagan tahay mid ka mida weeye faatixadu. Markaa qofku haddii uu sunno ka tago, sida Allahu akbarta iyo gacmahan kor loo taagayayo, salaaddii u laangarayn mayso, laakiin faralka way u laangadhaynaysaayoo waa inuu markaa la yimaadaa, ku celiyaa ama gadaal ragcad kala yimaadaa. Wallahu aclam.
Baaraka allahu fiik sheekha, Ilaahay subxaana wa tacaala ha ka abaaliyo.